Iskahorimaad ayaa lagu waramayaa inuu ka dhacay magaalada lagu magacaabo Sardashte. Magaaladan waxa ay dhacdaa xadka ay wadaagaan Ciraaq iyo sidoo kale Iiraan. Xubno ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa la sheegay goobta in lagu dilay. Sidoo kale kuwo kale ayaa dhaawacyo ay soo gaareen, laakiin ilaa iminka ma jirto cid sheegata mas-uuliyadda weerarka. Dowladda Iiraan faahfaahin dheeraada ma aysan bixin, laakiin waxay sheegeen mid ka mid a ciidankooda sida gaarka u tababaran, sidoo kalena ee la shaqaynaya hay-adaha sirdoonka ee dowladda Iiraan in lagu dilay magaaladan. Weerarkan waxaa lagu waramayaa inuu ka dhacay saldhig ee ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ay ku lahaayeen magaaladan, waxaana ay dhacdaa dhanka galbeed ee dalkaasi Iiraan. Natiijaduna waxay noqotay dhaawaca in tobaneeye ay gaaraan, dhimashadana hal ruux ayay ku sheegeen mas-uuliyiinta dowladda Iiraan. Arrintanna waxay kusoo beegmaysaa iyada oo maalmihii ugu dambeeyey xiisadii ay ka jirtay xadka ay wadaagaan Ciraaq iyo sidoo kale Iiraan. Waxaana tani ay abuureysaa walaac kale oo ah mar kale inay ku dagaalami karayaan halkaasi kooxaha hubaysan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ama ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Magaalada lagu magacaabo Sardashte oo dhacda koonfur galbeed dalkaasi Iiraan waxay ku taallaa gobolka lagu magacaabo Azerbaijan, waxaana sidoo kale ay 150 kilomitir u jirtaa xadka gobolka lagu magacaabo Kurdistan ama ismaamulka Kurdistan ee dalkaasi Ciraaq. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Bal ka waran haddii aan ku yidhaahdo dalal badan oo carbeed shalay oo jimco ahayd waxaa ka dhacay banaanbaxyo xoogan, laakiin mid ka mid a dalalkaasi oo xiriir la leh Israa'iil ayaa waxauu xabsiga uu dhigay boqolaal ka mid ah dadkii banaanbaxyada ka qaybgalaya. Banaanbaxaasi oo ahaa mid looga jawaabaya baaqii xoogaga iska caabinta, laguna muujinayay sida dadka ay kaga xun yihiin xaaladda go'doominta ee lagu hayo magaalada Gaza, xaaladda abaarta ah ee halkaasi ka jirta iyo gumaadka dadka shacabka ah ay la kulmayaan. Haddii aan ku horumarno magaalooyinka dalka Suudaan, iyadoo dagaallo ay ka dhacayaan oo xaaladoodu ay aad ay u adag tahay, ayay haddana dadka reer Suudaan waxay sameeyeen banaanbax, waxay muujiyeen dareenkooda iyo sida ay kaga xun yihiin go'doominta magaalada Gaza lagu hayo iyo gaajaysiinta dadka shacabka ah oo la sheegay nuclearba inuu ka daran yahay, maadaama macluushu ay sababtay in ka badan 122 ruux oo 80 ka mid a caruur ay yihiin inay u geeriyoodaan xaaladda adag ee magaalada ka jirta. Magaalooyinka waaweyn ee dalka Suudaan markaa iyadoo dagaalo ay ka socdaan sida Cumudarmaan iyo magaalada lagu magacaabo Port Sudan iyo deegaano kale oo magaalada caasimadda ay ka mid tahay ayay banaanbaxyadu ka dhaceen. Dalka Yemanna jimco kasto ayay reer Yeman banaanbaxyo dhigaan oo ay ku muujinayaan siday u taageersan yihiin dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Dowladaha kale ee carbeed ee banaanbaxyadu ay ka dhaceen waxaa ka mid ah dalka Syria. Waxa ay dadku isugu soo baxeen wadooyinka. Banaanbaxna markii hore waxaa laga abaabulay xeri ay dad barakacyaal ay deganaayeen oo Falastiiniyiin ah. Laakiin sheekadu marka ay joogto gudaha dalka Jordan oo ah dal xuduud la wadaaga Falastiiniyiinta, sidoo kalena Israa'iil xiriir dhowlo leh, waxaa soo baxaya in ciidanka ammaanka ee dowladda Jordan ay xabsiga ay dhigeen boqolaal ka mid ah dadkii banaanbaxyada ka dhigay magaalada caasimadu ah dalkaasi. Waxaana ay saraakiisha dhinaca amniga ay sheegeen in banaanbaxyada oo ka dhacay magaalada Camaan oo caasimada dalkaasi ah ay ku baaheen qaybo kale amni daraadeed, yacni baqdin dhanka amniga laga qabo darteedna xabsiga waxaa la dhigay tiro ka mid a dadkii banaanbaxa ka qayb galay. Reer Jordan marka dhowr jeer ayaa sidaani oo kale ay ku dhacday, marar badan xitaa iyagoo dalbanaya in xuduudda loo furo si ay magaalada Gaza usoo gaaraan, ciidankii ammaanka ee dowladda Jordan ayaa ka hor yimid. Waxay sidoo kale ay ku hor banaanbaxeen safaaradda Israa'iil ee ku leedahay magaalada Camaan. Laakiin fagaaraha caanka ah oo magaalada Sanca ku yaala oo Al-Saabiin lagu magacaabo oo dalka Yemen ah, kumanaan kun ayaa isugu soo baxay si ay dareenkooda u muujiyaan. Lubnaan sidaasi oo kale xogaga iska caabinta ayaa dalbaday maalmaha Jimcaha, Sabtida iyo Xadda in ay dadka muslimiinta ah iyo dadka xorta ah ay banaanbaxyo ay dhigaan. Aan ku weydiiyey ee halka aad ku sugan tahay, shalay miyay banaanbaxyo ka dhaceen? Maanta sidoo kale birrina miyaa la qorsheynaya? Aragtidaadana la wadaag, waad mahadsan tahay. Marka taa laga yimaado, magaalada Gaza waan ognahay inay xaalad abaar ay ka jirto. Israa'iil ayaa ciidankeeda markii ugu horreysay waxa ay qiranayaan in ay burburiyeen gawaari aad u tiro badan oo gargaar uu saarnaa oo caafimaad iyo sidoo kale cunto ah. Muuqaalada iyo sawirada lasoo bandhigay ayaa muujinaya markaa oo warbaahinta Israa'iil xitaa laga sii daayey ciidanka oo la sheegay in ay burburiyeen in ka badan 1000 gaari oo gargaar siday oo cunto iyo daawo isugu jira, gargaarkaas oo ay ka baahan yihiin dadka shacabka ah ee magaalada Gaza. Waxaa sidoo kale gargaar badan uu ku xayiran yahay deegaanada ee magaalada Gaza ku hareereysan.
Iyadoo dowladihii Islaamka iyo kuwii Carabta inay tallaabo qaadi karin, Israa'iilna ay u ogolaatay keliya inay hawada sida duqayntii oo kale inay gargaarka uga daadiyaan, waxaana ugu horeeya Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Jordan. Xitaa gargaarkaasi diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa qaarkood laga daadinaya, halka kuwa kalena baaritaan lagu sameynayo dalka Jordan. Baaritaankaasina waxaa ka qayb galaya saraakiisha dhanka amniga. Shalay marka iyadoo xaaladdu sidaa ay tahay ayaa helikobtarada Israa'iil waxaa la arkayay iyaga oo dul tagay magaalada Gaza, si toosana u duqeynaya goobaha ay dadka shacabka ah ay ku sugan yihiin oo gargaarka ay ku sugan yihiin. Muuqaalada kale ee lasoo bandhigay yani ma ahan kuwa xitaa aad indhaha u dhammayn karto xaaladda adag ee dadka ay la kulmayaan. Baradho diirkeedii ayaa xitaa dareemaysa inay caruurtii ku dagaalamayaan oo ay maanta u noqotay cuntada ugu weyn ay heli karayaan. Qaarkood caradii ayayba daqiiqdii ama burkii kasoo qaadanayaan. Xaaladdu way adag tahay. In ka badan 2 milyan oo ruux ayaa magaalada Gaza ku nool. Aan u duceyna markasta in Ilaahay dhibaatada uu ka dulqaado. Dowladaha Qatar iyo sidoo kale Masar marka waxay sheegeen inaysan ka quusan doonin in wadahadalada ay sii wadaan oo Israa'iil iyo sidoo kale xoogaga iskacaabinta u dhexeeya. Wasiirada arrimaha dibadda ee labada dowladood rajo wanaagsan ayay muujinayaan. Waxay yidhaheen wadahadalka waan sii wadaynaa ilaa xalkama dambaysa la gaaro. Laakiin madaxweynaha dowladda Maraykanka shalay wuxuu iclaamiyey dagaal ka dhana xoogaga iskacaabinta ee Xamaas. Sidee ayuu u iclaamiyey? Wuxuu sheegay in xoogaga iskacaabinta ee Xamaas aysan doonaynin in maxaabiista la isweydaarsado, dagaalkana lasoo gabagabeeyo. Laakiin dhinaca kale wuxuu yidhi xoogaga iskacaabinta way ka warhayaan haddii maxaabiista ay wareejiyaan kadib waxa dhacaya, taasi oo ah khiyaanada la maleegayo oo marka xoogaga ay maxaabiista soo wareejiyaan xaaladda hadda ay la kulmayaan reer Gaza xaalad ka daran ayaaba loo diyaarinayaa. Oo dadku waxaa la doonayaa in hal meel la isugu geeyo, sida marba meel yacni calaamada casaanka loo duldhigayo oo lagu wargelinayo inay halkaasi qasab tahay inay ka baxaan. Ra-iisul wasaare Netanyahuna wuxuu taagan yahay waxaan daraaseynaynaa qaabab kale oo maxaabiista lagu soo dayn karo. Qaabku ma xoog ayuu noqonayaa oo muddo sanado ah aysan kusoo daysan maxaabiistooda ka maqan? Sidee? Ilaa iminka faahfaahin lagama hayo. Madaxweynaha dowladda Maraykanka marka wuxuu taagan yahay Xamaas heshiis ma doonayso, dhinaca kalena way ka warhayaan haddii maxaabiista ay soo wareejiyaan waxa dhacaya. Eedeyntoo idil wuxuu u jeediyey marka xoogaga iskacaabinta, waan ciribtiraynaa ayuu yidhi xoogaga iskacaabinta. Halkaasina waxaa ka cad inuu iclaaminaya dagaal kale oo ka dhana xoogaga iskacaabinta. Xoogaguna waxay yidhaahdeen war-saxaafadeed ay soo saareen kadib wadahadalladu ma aysan burburin, wadahadalku waa uu socdaa. Weliba wareegyadii ugu dambeeyey rajo ayaa la muujiyey oo xitaa Qatar iyo Masar waxay yidhaahdeen sidii hore waa la isaga soo dhow yahay, inkastoo Israa'iil iyo Maraykanka ay si cad u sheegeen in wadahadalkii uu burburay, xubnihii wadahadalka ku matalayana ay kasoo dhaqaaqayaan magaalada Dooxa oo caasimada dalka Qatar. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Aan u duceyno dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan in Ilaahay dhibaatada uu ka dulqaado, dadkeenna Soomaaliyeedna dhibaatada Allaha ka dulqaado, qalbiyadooda Allaha isku soo jeediya. Waxaad mudaaba inay sii kala jeesanayaan sanadba sanadka ka dambeeya. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, lagsaa muuqaalka la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.